Laba shay baa xal u laayihiin baa la yidhi ragga bilyoonarada adduunka ugu lacag badan. Geeriyo gabow bay xal u waayeen baa la yidhi. Geeriyo gabow waa loo waayey dawo la yskaga daweeye labadaas. Labadaasaa qof walba ku soo socota. Hadday geeridu ku daysana gabow waa ku daynayn, hadday cimriga laguu dheereeyana gabowgaa ka soo horraynaya. Ogow, inaad dhimataana waa naxariista Ilaahay. Dadku haddaynan dhimanayn cadaab bay noqon lahayd nolosha adduunyadu, cadaab. Waayo aabbahaa oo ku dul fadhiya iyo aabbihii oo aqalka kuu jiifa, hooyadaa oo aqalka kuu jiifta, ayadoo hooyadeedu aqalka kuu taala, nolosha say noqon lahayd? Waa la isnici lahaaba. Marka in la kala dhinto oo dadku ina ay dhalato, ina adduunka ay ka baxdo, waa naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Marka Ilaahay kama maarmayno, waan u baahannahay mar walba, kama maarmayno, kama dhuuman karno. Meeluusan ku arkayna ma dhici karta inaad tagtid. Wa huwa macakum aynamaa kuntum wallaahu bimaa tacmaluuna basiir baa la yidhi. Meeshaad doontaba joogoo Ilaahay waa macaaga. Waxaad camal aad samaynaysana Ilaahay waa ka ku arkaya, ku maqlaaya. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta baa la yidhi, hee, qof bini aadana, ilmo yar xataa qofka hadduu ag jooga isagoo tuugo waxad isleh, Ilaahay ka xishooni maayo. Ilmaha yar buu leeyahay, ceebtaadu ummadda u sheegi buu leeyahay. Hadduu damco inuu zine ku dhaco, laakiin ilmo yar hadduu arkaayo baa la yidhi, ilmaha yar buu ka xishoon uu ka joogsan baa la yidhi. Ilaahay arkaayey ee maqlaayey ee abuurtayna ka xishoon maayo, kana cabsoon maayo. Fanatuub ila Allah, Ilaahay han u toobadkeenno oo diinteennaa macaan baa Ilaahayna siiye islaamkee, diinteenna han baranno oo diinteenna maaragtaani han isku xushmayno.